Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo Mareykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen, gaar ahaan xabsi ay ku xiran yihiin muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in duqeymaha ay ku dhaceen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Sanca, halkaasi oo ay ku xiran yihiin boqolaal muhaajiriin ah. Ugu yaraan 68 muhaajiriin Afrikaan ah oo ay Soomaali ku jiraan ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen duqeymaha, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen. Xuutiyiinta ayaa sheegay in xarunta la beegsaday ay ahayd mid ay gacanta ku hayaan hay-adaha socdaalka caalamiga ah iyo Bishcas, islamarkaana weerarka uu yahay dembi dagaal. Hay-adda IOM oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa iyaduna xaqiijisay in muhaajiriin badan ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarka, waxayna ku tilmaamtay dhacdadan musiibo aad u weyn. Hay-addu waxay ugu baaqday dhinacyada in la ilaaliyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa nugul sida tahriibiyaasha. Ilaa hadda lama hayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha, iyada oo Maraykanka uusan wax faalo ah ka bixinin weerarkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhacdadan. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli Mareykanka uu wado duqeymo uu ku beegsanayo Xuutiyiinta tan iyo 15-tii Maarso, markaasi oo ay bilaabeen ururkaasi dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maraakiibta ka gudbaya Badda Cas iyo Gacanka Carbeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.